Waxyaalaha xunxun ee bini aadamka dhiba, cadowga shaytaanka. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa." Ina ashayطaana lakum caduw, shaydaanku wuxuu idin yahay cadow ee faاtakhiduuhu caduwa, cadow ka dhigta. Inuu cadow ku yahay qisadan bal ila, baaraka Allah fiik. Wiilkan waxa uu leeyahay: "Waxaan ahaa nin saaxir ah, dadka ayaan sixri jiray," buu yidhi. "Maalin maalmaha ka mid ayaa meel masraxa oo theatre isugu yimid, markaas dadku i daawanayaan," buu yidhi. "Waxaan bilaabay in aan liqliqo dhalooyin jajabay iyo sakiimo iyo musbaaro iyo mindiyo inuu liqliqo, laakiin waxaa la shaqaynaya waa jiman weeyaan. Dadka ayaa yukhayalu ilayhim min sixrihim, dadka ayaa indhahooda ma aragtay looga dhigayaa in waxaanay ficil u dhacayaan, laakiin waa khayaal, jinkii baa la shaqaynaya." Wuxuu leeyahay: "Annagoo sidii ku sugan ayaa waxaa soo galay masraxii wiil Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, wiil ahlu masjid ah, wiil ahlu salaad ah, ka muuqda nuurka aad yaabayso ayaa saa u soo galay," buu yidhi. Markuu saa u soo galay wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm." Wuxuu bilaabay inuu akhriyo acdamu aayati fi lqur'aan, aayadda ugu weyn qur'aanka ayuu wuxuu bilaabay inuu akhriyo aayat alkursi ah. Wuxuu yidhi aayaddii uu akhrinaya anigu ma ogi, buu yidhi, waxaa kama warhayo, inagu dadku dhex fadhiyaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan un ka war helay," buu yidhi, "anigoo afka dhiig ka sii daynaya." Waxaa iska sheekaynaya waa wiilkii saaxirka ah ee toobad keeni doona ee qisadan soo warinaya. Wuxuu yidhi: "Waxaanu ka war helay anigoo dhiig butaacay oo masraxii dhacay. Isla markiiba iscaaf iyo ambulance iyo waxaa la wacay emergencygii. Wiilkiiba halkii laga qaaday, dhakhtarkii baa la geeyey, calooshii oo jeexjeexan baa operation lagu sameeyey, sakiimadii iyo wixii cunay baa laga soo guray, waa la toltolay. Isagoo xaaladdu ay sidii tahay uu soo naaxay. Markaasaa jimankii ula shaqaysan jiray buu la hadla. Wuxuu ku yidhi: "Waryaadaheen, maxaa igu dhacay? Maxaad iiga baxdeen ballantii? Maxaad ii garab istaagi weydeen? Maxaad ii caawin weydeen?" Jimankii waxay ku yidhahdeen: "Oo maxaan ku caawinaa? War ma og tahay ninka hebel la yidhaahdo?" Inta waliba magaciisa u sheegeen, "Wiilka hebel la yidhaahdo ayaa meesha soo galay. Markuu soo galna wuxuu bilaabay inuu akhriyo aayatulkurs. Jimankii waxay dhaheen: 'Wallahi waanu kala cararnay, waanu kala fakanay, meeshaba waanu ka kala boodnay, waxba waan kuu qaban kari weynay, saas ayaanu kaaga baxnay, adigana aad bahalihii u liqliqday kuu jexjeexeen.' Wiilkii asagoo xanaaqsan buu jimankii wuxuu ku yidhi istaal ku jiray: 'Niman yahow, waa inaad iiga soo artaan ninka calooshiida googooye ee xaasidka ah ee intuu meesha soo istaagay qur-aan igu akhriyey, aayatulkursi igu akhriyey, Ilaahay isku xiray. Ninkaas waa inaad iiga soo artaan ee ifashiliyey ee ibanjariyey. Ninkaa waa inaad iga soo artaan.' Jimankii waxay dhaheen: 'Waa ballan iyo axdi, ninka inaanu annagoo meel kaga soo harnaa.' Jimankii wiilkiiba raadiyeen. Asbuuc bay maqnaadeen, way soo noqdeen. Waxay dhaheen: "Niyahown, waxba waan qaban la'anahay." Way wuxuu yidhi: "Orday ku noqda." Way ku noqdeen. Bil bay maqnaadeen, way soo noqdeen. Waxay dhaheen: "Xaalku waa sidii." Haddana way ku noqdeen, haddana way ku noqdeen. 6 bilood markay marayso ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Warniyaho, dhegayso, ninkaas annaga laa maxaalata lana, waxba kama qaadi karno ninka asaga. Maxaa yeelay shanta waqti buu masaajidka ku tukadaa," bay dhaheen. "Salaad kasta markuu ka baxana wuxuu akhriyaa aayatulkursi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum." Waaba nin Ilahay isku xidha subxana wa tacaala. Alxay alqayuum waa Ilaahayga subxaana wa tacaala xayiga ah ee u taagan maamulka iyo tadbiirka iyo xaalaadka makhluuqaadka oo dhan. Alqayuum asamaawaati waalard waa Ilaah subxana wa taala azalka ah ee abadiga ah ee Ilaahayga subxaana wa tacaala marna aan dhimanaynin. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahaas buu isku xiraa wiilka isaga ah. Waxay dhaheen: "Wiilkaas waxba kama qaadi karno, maxaa yeelay Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u sujuudaa, aayaddaas qiimaha badanna wuu akhristaa." Ma ogtahay, walaalkay qiimaha badan, walaashida sharafta le, mar walbood Ilaahay u sujuuddo, mar kastoo qur-aankaad akhriso, inuu Ilaahay waxyaalaha xunxun Ilahay kaa difaacayo, inuu Ilaahay waxyaalaha cadowga kaa difaacaya? Ilahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu." Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu difaaco qofka Ilahay ku xirana, Ilahay rumey subxaanahu wa tacaala. Ilahay jinku kaa difaacaya, Ilahay shaytaanku kaa difaacaya, Ilahay cadowgu kaa difaacaya, Ilahay mashaakilka iyo dhibaatooyinka iyo stresska iyo depressionku kaa difaacaya. Maxaa yeelay Ilaahay baad weligiistay subxaanahu wa tacaala. Alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka Ilaahay awliyadiisa ah, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow, agtooda marna ma ahanin murugo iyo cabsitoona. Aladiina aamanuu wakanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay Aamina subxaanahu wa tacaala, waa kuwa Ilaahay ka dhowrsa subxaanahu wa tacaala. Lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Wallahi kuwaas waxay ku noolaanayaan bishaaro intay adduunka joogaan iyo weliba markay aakhira tagaanba, labadaba bishaaro iyo nicim bay ku noolaanayaan. Ee Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala, kuna dadaal salaada iyo khayrka iyo masaajidda. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.